Saldhigga ciidamada Itoobiya ee Saylac ku yeelan doonto waa lama huraan istiraatiijiyadeed. Waa meelaha ay ka dhacaan falalka burcadbadeednimada iyo kuwa xagjirka ah, kuwaasi oo khatar weyn ku ah maraakiibta caalamiga. Joogitaanka ciidamada badda ee Itoobiya waxay xoojin kartaa ammaanka badda, ka hortagga burcadbadeeda iyo ka hortagga dhaqdhaqaaqyada fallaagada Xuutiyiinta Yaman. Daneeyayaasha arrimaha gobolku waa inay ogaadaan gacankan Cadmeed iyo Badda Cas waa marinbadeed muhiim u ah ganacsiga caalamiga, gaar ahaana shixnadaha shidaalka. Maxaad kala socotaa wejiga cusub ee warbaahinta Itoobiya ay u dhigaysa raadinta dekada ay Itoobiya leedahay? Waxaynu dul istaagi doonaa mid ka mida qalinleyda dalkaasi Itoobiya oo ka qoray qormo dheer arrintaasi. Waxa uuna ku bilaabay sida tan: Siyaasadda Geeska Afrika waxaa ka muuqda horumar isbeddel leh oo la taaban karo, taasi ay horseed u yihiin Somaliland iyo Itoobiya oo kala saxiixday heshiis hordhaca, kuna dhawaaqay inay saldhig u noqon karaan ammaan buuxa oo laga helo marinka badda ee Geeska Afrika. Warbaahinta Itoobiya oo u muuqata inay si kale ugu dhigayaan heer galbeedka qorshahooda badraadinta, waxay sidii caadada u ahayd ay leeyihiin: "Waxaan wakiil idinka nahay gobolka Geeska Afrika." Tallaabadan istiraatiijiyadeed keliya ma aha in lagu wajahayo ammaanka badda gacanka Cadmeed, balse sidoo kale waxaa wax looga qabanayaa xasaradaha gobolka ee saameeyey Badda Cas iyo kanaalka Suweys, ayuu sheegay qoraagan Itoobiyaanka. January 2024, Somaliland oo iskeed isu maamuleysay ilaa iyo 1991-dii waxay Itoobiya la saxeexatay heshiis muhiima, kaasi oo ay kasoo horjeesatay dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi qoraagani. Waxa uu ku dheeraaday u qiilsamaynta waxa ay Somaliland saxeexday, laakiin waxaan doonayaa inaan u gudbo muhiimadda qoraaga Itoobiyaanka oo fariin dadban u dirayay kuwii mar walba Itoobiya u qeyshan jirtay ee heer galbeedka ahaa. Waxa uu ku bilaabay: daneeyayaasha arrimaha gobolku waa inay ogaadaan gacanka Cadmeed iyo Badda Cas waa marinbadeed muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaana shixnadaha shidaalka. Waa meelaha ay ka dhacaan falalka burcadbadeednimada iyo kuwa xagjirka ah, kuwaasi oo khatar weyn ku ah maraakiibta caalamiga. Joogitaanka ciidamada badda Itoobiya ee Somaliland waxay xoojin karaan ammaanka badda, ka hortagga burcadbadeeda iyo ka hortagga dhaqdhaqaaqyada fallaagada Xuutiyiinta Yemen, ayuu leeyahay qoraagan Itoobiyaanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Ciise Kayd, ayaa tilmaamay saddex goobood oo xeebaha ah, kuwaasi oo laga hirgelin karo saldhigga ciidamada badda, taasi oo si qoto dheer uga turjumaysa in haddii saldhiggani uu hirgalo uu gobolkani noqonayo mid amnigiisa laysku hadlayn karo, ayuu intaasi kusii daray. Goobta ay juquraafiyan Somaliland ku taalo ee isgoysyada wadooyinka muhiimka ah ee baddu waxa ay siinaysaa muhiimad juquraafiyadeed, istiraatiijiyadeed, amni iyo dhaqaale. Xasiloonida gobolka ayaa muhiim u ah ammaanka gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Samaynta saldhigga ciidamada badda ee Itoobiya waxay u noqon kartaa qayb muhiim ah oo lagu sugo ammaanka marinka badda, kuwaasi oo lama huraan u ah ganacsiga caalamiga. Waa sida uu hadalka u dhigay qoraagan Itoobiyaankahe. Is-afgaradka dhex maray Itoobiya iyo Somaliland ma aha mid faa'iido u leh gobolka oo keliya, balse sidoo kale waa mid faa'iido u leh daneeyayaasha caalamka oo dhan oo ay ku jiraan Maraykanka iyo heer galbeedku. Waaya, haddaba muhiimadda halka aan u socdo waa halkan. Qoraaga Itoobiyaanka waxa uu heer galbeedka ka dhaadhicinayaa in Itoobiya oo badda Soomaaliya wax ka yeelata ay amni ka dhigi karto gobolka oo dhan. Waxa uuna leeyahay sida tan: Intii lagu guda jiray dagaalkii qabooba, Maraykanka iyo Midowda Sufyeti labaduba waxay garteen qiimaha istiraatiijiyadeed ee gobolkan. Gegida diyaaradaha ee Berbera Somaliland waxa ay Maraykanku u isticmaali jiray saldhig istiraatiijiya. Sannadii 1970-meeyadii Midowgii Sofiyeti waxaa sidoo kale ay Berbera ka dhigteen ama ay ka dhigan jireen saldhig ciidan, taasi oo muujinaysa muhiimadda ciidan ee gobolkani u leeyahay muddada dheer. Heshiisyadan taariikhiga ah waxay hoosta ka xariiqayaan qiimaha istiraatiijiyadeed ee waara ee ay Somaliland ku leedahay quwadaha waaweyn. Itoobiyana waa mid lagu hadlayn karo maanta, ayuu yidhi qoraagan Itoobiyaanka. Walow heshiiska Itoobiya iyo Somaliland uu dhaliyey khilaaf xoogan, gaar ahaana dowladda Soomaaliya ee Muqdisho oo u aragta Somaliland qayb ka mida Soomaaliya, diidmada Muqdisho waxay iftiiminaysaa quuriwaaga maqaamka Somaliland, ayuu intaasi kusii daray qoraaga Itoobiyaanka. Iyadoo taasi ay jirto, Somaliland waxay ku adkaysanaysaa in saldhig ciidan uu yahay dariiqa loo mari karo xasiloonida gobolka.
Iyo aqoonsiga caalamiga ah ee muddada dheer ay raadinaysay Somaliland. Qariska tuurnimada iyo ka sheekaynta waxyaabaha aan waaqiciga ahayn ee ay ka mid tahay "haddii aan Etoobiya nahay, amniga Geeska Afrika annagaa idinka wakiila, heer galbeedow" marka laga yimaado, qoraaga Itoobiyaanka ah waxuu markan been aan sal iyo raad toona lahayn uu ku maaweelinayaa dadka reer Etoobiya, wuxuuna leeyahay sida tan: Arrinta xiisaha lihi waxay tahay in Muqdisho ay muujisay xoogaa furfurnaan ah oo ku aadan shuruudaha gorgortanka deked ganacsi ahaan Etoobiya u leedahay, taasi oo muujinaysa xal diblomaasiyadeed, ayuu yidhi. Isagoo mar kale ku laabtay saameynta amniga, waxa uu leeyahay: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay faa'iidada amni ee saldhigga ciidamada badda ee Etoobiya. Waraysi uu siinayay Financial Times, Muuse Bixi waxa uu soo jeediyey in joogitaanka ciidamada badda ee Etoobiya ay gacan ka geysan karaan xakamaynta khataraha Xuutiyiinta ee Gacanka Cadmeed. Xuutiyiinta oo ah kooxaha hubeysan oo ka dagaalama dalka Yemen ayaa hakadgeliyey marinka maraakiibta, waxa ayna qeyb ka qaateen xasilooni darrida gobolka, ayuu sheegay. Saldhig adag oo ay leedahay ciidamada badda ee Etoobiya ayaa u adeegi kara hakinta dhaqdhaqaaqyadan xagjirka ah, hubinta in ay si badbaado leh u maraan maraakiibta ganacsiga iyo xoojinta guud ahaanba qaab dhismeedka amniga Gacanka Cadmeed. Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo qodobkeennan. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.